Waxaa u soo baxday Deni iskaashi ama siyaasiyiinta Puntland iskaashi lala sameeyo. Marka nafsigu wuu soo dhaxaa dhalaalibo waa dhal. Maanta halkaasaan ka qoslay. Wixii aan idiin sheegi jiray 4 sano kahor, meel ay odhan jirteen Mareexaan, naag Mareexaan u qabaa, inan gumeed baa tahay, waa midgaan bay odhan jireen, bilaadhiiga waa nin kablalax ceebeeyey ayaad odhan jirteen. Anoo haddaba waa idinka horreeyaa. Waxaa idin odhan jiray Gaday naftu u geyn doontaa siyaasiyiinta Puntland gobolka Gaday. Wara Cabdikhaaliqas wuu garanaya, wallahi wuu garanaya. Dad badan baa garanaya kulley, dadka dad isgaranayno Facebook hore laga celeeya. Nafsigu maanta waxay maraysaa guddoomiye bar Puntland intuu meel soo fadhiisinado dhibaatada ka socota gobolka Gedo u dul qaadan mayno. Ya nafsigu wuu soo dhaxaa dhalanimo talaa talaa nafayni guddoona kuwa maanta magadaad la boodeen aabihiin dhaha ka hoos. Ya waryada adduunku wakaa. Miyaad ku fikirteen hadalka waxaad odhan jirteen berigii nin waalan weeyaanoo waa sakhraan meel iska fadhiyo oo sakhraan biyaha xabaad odhan jirteen, laakiin caawaad qiraysaan. Waxaan odhan jiray haddaad joogi weydaan reer Aranjanow, wallaahi bilaahi talaahi tol iyaga dad idinku shaqeeya. Ya ma waxaa kaloo meesha ii daran ogaadeen Jubbaland ba eeg, waa nimankii Aaranjane Xasan oo leynaya. Eeg munaafiqadda iyo Cuqub Siyaad kale ka mid yihiin. Ogaadeen nooma helinin Jubbaland baan ugu war Jubbaland annaga xoreyn. Waryaada wiilal dhaadheer oo Absamo qoorta intaa leegtaa ayaa ku dhintay nimankiina kalluunka cunayo wallahi. Laakiin afka waad nagu taageerteen iyo dhaqaalo waad nagu taageerteen, laakiin annaga u dhimanay. Ma maqlaysaan? Raggiiba hadda maanta waxay leeyihiin gobolka Gedo gobol waxaan war wareedha Farmaajo la dagaalama, war Cabdiweli oo Farmaajo la dirira, war iska daaya gobolka Gedo, war codadkan innaga inoo soo baxeen, war waa wiilasheeni ya, war waa wiilasheeni, war waa Turki, war daaya. Laakiin aad baan ugu faraxsanaya maanta inuu dibba nafsigii baa dildilaacaya. Labadii ninee labada shaati toshee kablalax shaarka magaceega toshee beentaana waad arkaysaa. Adeerkay halkan u orod ku yimid Addisaba Xabashida, Anigu nin Absamaa baan ahay, afka Xabashigaan ku hadlaa. Addisabuu la yimid ama afka Ormada ku hadla. Ya madhegeysa anigu waxaa ma qariya. Soo dhowo, soo dhowo Axmed Gaadow. Addisaba orod ku yimid, Kayaatiga xitaa wuu aamini waaye. Ya wuu garanayaa Xasan hadda horaa loo soo dagaalama waxaa anugu linay. Addisaba yimid isagoo leh anigu nin Absamaa baan ahay, anigu reer Qoraxay baan ahay, reer Jigjigaan ahay. Ama qoree noqo baa lagu yidhi. Orod meeshaad ku noqon, anagu ma garanayna meeshaad ka timid, Jubbalantaa taga, orod baa lagu yidhi, Kenya aad way iska soo laabtay odagii. Ya war maqaysaan odayga adeerkay? Ya kole cagjaree laba kala tago dee baashii aan caan ku ahayne canjeer xabashiina waa la siiyo xun baa leedahay tani waa dawa sii urso. Ya Deni oray buu ku yimid ila maadareer. Marka maalinta Madooba dan yeesho iyo maalinta Deni dan gooni yeesho, inagu Daarood ma noqonayno. Inagu Daarood waxaan noqonaynaa marka cadaalad sinaan dadka Daarood kuwa socdaan baan Daarood noqonaynaa. Ee wiilka Daarood aan la dulmin, wiilka Soomaaliyeedna aan la dulminin, ee cadaalad inagu aynu dhexdeena isu falayno ayuu Daarood jirayaa. Puntlandna ciidan u imanayaa ma jiraan, weligeedna looma imanin. Haddii wax la turtuurdhana Gaalkacyaa lagu turtuurayaa. Markaa nimankii naas munaafiqiinta ee Garowe fadhiyow iyo qolyihiinana ogaadeen ee Geeljirow, Daarood wax ka dhexeeya ma jiraan. Wiilka aaminsan Majeerteen baa weerarayoon, Majeerteen waa ilmadiradeen, waa tulkeen. Munaafiqiin baa ku dhex jirta, laakiin uu Deni ka mid yahay, uu ka mid yahay kii maaliyaddaasi jir ka mid yahay, uu ka mid yahay adeerka Faroole ka mid yahay, oo kumaanku Facebooka joogo rag iyo dumar ay yihiin. Laakiin beesha Majeerteen waa nasab. Ya muraadihii aan wax ku arkayna weeyaan haddaan Daaroodnahay, muraadaha waxaan ku aragno habeeniya maalin lagu arko waa iyaga. Markaa ma jeclay wiil Majeerteen inaynu ogaadeen caayo, wiil ogaadeen inaynu Majeerteen caayo ma jecli. Kursigana waxa weeyaan magaca Daarood baa iskale, nin kastoo Daarooda xaqu leh. Nin kadeg la odhan karayaana ma jirto, nin la odhanaya waa jilicsantaana ma jirto. Ra-iisul wasaare wuxuu yahay baa iska yar. Kursi saraan ku fadhinay oo madaxweynaha, inkastoo inaan waxba ka cunno Farmaajo oo dee gacanta lagoo ahaa, haddana idinkaa kalifay madbaxa in la galo. Wiil Daarood inuu madbaq soo galo reer siyaasadda Puntland baa keentay iyo siyaasadda Axmed Madoobe ayaa keentay in madbaxa la soo galo. Waxay ahayd Daaroodku inay ku tartamaan kursiga madaxweynaha, laakiin labadaa dabadhiliif ayaa keenay, labadiiba maanta dhawaaqaya.
Ya qof walaalkii dilayna ma guulaysto. Ma maqashaa wareeda? Qof walaalkii dilayna ma guulaysto. War Mareexaanow, ilmaadareer kulle, horta anigu waa idinla socday, dhibna waa idinku qabay, ya dhibna waa idinku qabay. Waxaan arkayaa Mareexaanka laftooda kuwa inta la soo geliyo TikToka uu ninkii saaxiibkay Maxamed Cali ka mid yahay Kablala xataa taabanaya, saa gujinaya. Mareexaanow, Kablala xumayda yeelin. Ya waxaad ka cabataan Cumar Jaas iyo niman ma jeegteen madaxu ama Puntland. Kablalax waa tilkiin, anaa ka mida oo intaas idin taageeraya, barba taagnaa. Qof kasta oo daarada way taageerayaa. Kuwa unbaa dhib idiin geysta. Elmadar, idinkuna iska cafiyey ciddii Kablalaxeed wax ka tirsanaysaan ha la cafiyo, daaroodnimadu ha shaqayso. Xasan mar saaxiibkay hadduu yimid, qabyaaladu cirkay maraysaa, waana sax inay marto. Reer Puntland waxaad ogaataan, Gaalkacyo ammaankeeda sanadka anaa mas-uulka ah. War maqasha wareeda? Nimankan Facebook oo leeyahay fulidow, Gaalkacyo wiilal Absamaa baa mas-uul maanta ka noqonaya. Ya waa meeshii intaan ka cararayaan Galmudug ka geli jirnay, ya waqtigii Tigreega. Ya maanta annagaa mas-uulka ah, because idinku Gadabuursiyo Ciise iyo Jabuuti ku filaada. Hore Hartilaangaab kule, laangaab baa iska tiine, naf badan ma liidina, naagaa tiine. Idinku ku filaada Iidoor iyo Jabuuti ku filaada, ya iyo Samaroon iyo Irangumeed iyo laangaab oo dhan ku filaada. Gaalkacyo ammaankeeda sanadka anaa damaanad qaadaya, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi sadma odhan, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi anaa damaanad qaadaya Gaalkacyo. Anaa damaanad qaadaya Daahir Guulada, anaa damaanad qaadaya Gaalkacyana xabadi ka dhacay. Hadday ka dhacdana halkaa Dhuusamareeb baan ka gelinayaa fardihii. Jijiyaan joogaa maanta, caawa Jijiyaan joogaa. Gaal Dhuusamareeb inaan soo qabto Qoorqoor ballan bay noqonaysaa, Jisho kusoo xidho ood aragtaan isagoo katiiraysa, waa ballan Ilaahay. Ya haddaad miidiyagu arki jireen oo tuuto xidhan baad arkaysaa, weligay ma gashanin. Laakiin hadday Gaalkacyo xabadi ka dhacdo, anaa caawa damaanad qaaday siinaya. Ereygaa iga qora. Ya markaa yaa loo arsanow shacabo sanow. Markaa Gaalkacyo loo cabsanayne, nimanka ilkaha jajaban ee meesha ku dhex qaylaya ee buurteer khamriga ku cabaya, dadka caaya u taga qabta. Intaad munaafiqada iska daysaan ee muusigaga aad ku tumanaysaan Laascaanood daxiis looma tigire. Bishan intay 20-keeda gaadhin gaadhka ka qabta. Haddii kale waxaad tidhahdaa Hartiyo awoodu ma hayno. Hartiyo waxaad tidhahdaan awoodu ma hayno ee waraabsamoo noo kaale, idinkaa laandheeriya ummadda kaale na dhaha. Ma maqashaan? Haddii kale ilma reer dhaqaaqo is xoreeya, xoreeyo meesha yar, meesha yar burburiya. Haddii awoodaan u lahayna waxaad tidhahdaa warniya meeshan BM kii nuclearkii Xasan Ismaaciil Cumar Geellaa ku jira, kaaleena dhaha. Ya annagaan fardaba baanan oo miinada xataa kuwa isku qarxinaya wadnee noo sheego. Waxaad tidhahdaa meeshan awood ma lihin, annagu waxaan ku joognaa garaadkii, garaadka Harti, Garaad Jaamac iska jooga buu yidhi, because waa isu dhigantaan, idinkaana ka fara badan. Haddii marka awood aad u laadihiin noo sheega. Laakiin anu waxaan u arkaa meeshaad munaafaqad iyo hoosaasin bada joogtaan iyo siyaasad in Ismaaciil Cumar Gole filimkiisa la dhabeeyo. Ya laaluushkeere waxaan maqlayaa Ayuuboo le ciidamo Puntland la adeegsanaya. Eeg munaafaqada Daaroodka in sheegaya, nin Puntland oo sarkaala cidi lacag siin mayso. Ya ma annaguna waan joognaa nise, annaguna waan leenahay Afdhubay Gaalkacyo, annaguna waan leenahay walaal. Dhulka Puntland malihiidin Hartiyo, waa Daarood baa wada leh, cid inoo qaybisay ma jirto. Waryaala ma maqashaan? Harti lowkuus iyo doorkaa yar iyo Samaroonkaa yar indhaa qoyala meesha ka saara. Gaalkacyo waxba yaan marmarsiyo laga dhiganin. Waxba hadalka Xasan Sheekh Maxamed marmarsiyaan laga annagaa joogna wallaahi. 70,000 ee Liyu Booliskan ma aan dhaqaajinayna bilaa amar baa weli cinda la weydiinaya ma jirto. Soona noqon maayo deega Gaalkacyo baan leenahay. Nin iyo gabadh guursada, ma maqashaa walaada? Nin iyo gabadh guursada baan leenahay, nin iyo gabadh ku guursada halkaas ma jeeta. Kolley 70,000 gabdhood laydinkama heli maaye, haba soo noqonayna leenahay. Hadday dhacdo weeyaan, hadday dhacdo, ma dhacaysa. Hadday dhacdo taasna in damaanad qaadaya 70,000 horkacay anigu. Ya markaa ilmaadreer odaygii indhaha buluugaana hartay waad ceebayseen. Afar wiiloo odayaalo sakaraad oo SNM-ta ka soo hadhay 70-kii oo qoriga ridi karayn. Eeg, odayaal yaroo sakaraada oon qoriga ridi karayn oon tababar qayn baad hor fadhidaan. Garigan loo dira waa inay jawaab maaha. Marka ilmaadreer eeg, Hartiow, munaafiqadan inaga daaya, waddo daahira noqda. War meesha ficilay gaadhay, xineeyay gaadhay inuu dadkeennu isu tago oo midoobo oo deyrkii qabyaalada la jebiyana. Anugu aad baan ugu faraxsanahay inay wiilasha Daarood maanta isu calool fooyiin. Arrintaa lagu heshiiyey Laascaanood lagu heshiiyey, Harti hadduu isu yimid, Daarood inuu isu yimid ay ka dhigan tahay. Ma jeerteen iyo Dhulbahantees caayo, Facebook iska caayan ka jiray oo weliba la caayo, iyaga la caayo Dhulbahantaha. Maanta waa Ilaahay madii, dabayl baa timid caafimaad, dabayshaa caafimaad. Harti koombow waynu wadaynaa, yaana laynaga faa'iidaysanin. Kursigan qof magaciisa ku qoray ma jiraan. Daarood isdaarood, wallaahi anaa damaanqaad sanadkaa bixinaya ya. Marka Harti koombo ilmaara, munaafiqada inaga daaya. Puntlandna dhulkeennii weeyaan, mana dumayso, afna kuma dumayso, hadalna kuma dumayso. Xasan Sheekh Maxamuudna miino yaro jambal yar buu soo tuuray, jambalkaasina waa iska caadi. Jambalkana waan saabeynaya uu soo tuuray waxa weeyaan haddii Puntland ay qabo.